Halkan shir isugu yimi 31-dii bishii saddexaad 2021, maalin Arbaca ah, madaxda xisbiyada siyaasadda dalka ka jira iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaas oo daaranaa xaaladda guud ee xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda doorasho ee dalku marayo. Kulanka waxaa dalbaday madaxda xisbiyada, waxaana fariin ugu gudbinaynay xildhibaanada Golaha Shacabka. Fariintaas aan wakiil uga ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda xisbiyada dalka ka jira. Waxaan ka wada hadalnay xildhibaanada in dalkani u baahan yahay in doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoonto, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda nidaamka xisbiyada. Waad ogsoonnahay heshiis 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku wada galeen Villa Soomaaliya. Heshiiskii la galay ilaa maanta oo 31-dii bisha ah, muddo kadib ilaa iyo hadda ma suurtogelin, wax ka dhaqan galana ma jiraan. Heshiiskaas dad gaar ah ayaa caqabad ku noqday fulintiisa. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uma afduubnaan karo dad gaar ah. Masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo, qof kastoo muwaadina ayaa xaq u leh in taladiisa lagu tixgeliyo. Dalkan doorasho dad gaara ay go'aan ka gaadheenna dalkan ma geli karo, mana ku sii jiri karo. Waxaan xildhibaanada federaalka ka codsanaynaa labada aqal in ay dalka u jiheeyaan doorasho dastuuriya oo ku dhaca nidaamka xisbiyada, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ay dhiibtaan. Waxaan aada uga xunnahay madaxda dalka hadda jirta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyagaa dalka intay ishor fadhiisteen yiri dalka iyo dadka waa jiheynaynaa, in maanta ummadda Soomaaliyeed ay jiheen la'yihiin, laguna muransan yahay doorashada dalku ay aadayso. Ninka maanta aaminsan hebel baa boobaya ha ogaado in isaga laftigiisa dadka dhinaca kale ah aysan la aragti ahayn, isna uu boobayo. Laakiin halka keliya ee na midaysa ee aan doorasho ku geli karnaa waxaa weeye inaan aamino sanduuqa codka ay shacabka ku ridaan, cidda ummadda Soomaaliyeed dooratana ay golaha shacabka ay ka mid noqdaan. Waxaa madaxda xisbiyadu maseejkaas fariintaa culus ay u dhiibeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan. Xukuumaddana waxaan leenahay ceeb ma aha waa la heshiin waaye, ceeb ma aha meeshii dalku u socday dadkii qaar baa diidan. Waxaan u baahannahay inay baarlamaanka hortagaan, caddeeyaan meeshay wax ka dhaqaaqi laayihiin, taladana golaha shacabka ku wareejiyaan, guddiga doorashooyinkana ay golaha shacabka u yeedhaan, muddo deg degana doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Taasaan annaga aaminsanna, maadaama doorashadii dadbaneed la isku fahmi waayey, wax marka hore dalkaan xal u ahayn oo marka hore oo baarlamaanka iyo xisbiyadu ay qaranka u tanaasuleen oo madaxweynuhuna u tanaasulay in bal wax ay heshiis ku yihiin isteedyadu dalka ay aadaan, tiina ay socon weyday. Dalkan waxaa hagi kara waa dastuur, dastuurkana in lagu dhaqmaan rajaynaynaa, baarlamaankana ay shaqadooda dastuuriga qabtaan. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.